Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkuga helna waxaa ka mid noqonaya: ma dhaba in Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed dhowaan kulan deg deg ay yeelan doonaan? Maxay tahay sababta keentay in xilligan saddexda mas-uul ku qasabtay inay wada kulmaan? Magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxaa ku shirsan Abiy Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo ka wada hadlaya xaaladda badda iyo heshiiskii horey ay u wada galeen labada dhinac. Marka la eego waxyaabaha ugu waaweyn ee kulanka lagu faaqidi doono ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaybaha kalena waxaa daawan doontaan dowladda federaalk Soomaaliya oo wada abaabuladii ugu dambeeyey oo ay ku qorsheynayso in maamul cusub ay ka yegleesho ama ay ka dhisto gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo arrinkaa diidan. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaan barnaamijkayga ama warkayaga intaanu ku guda jirno ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar. Mahadsanediin. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxaa hadda ku sugan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wafdi oo hogaaminayo. Ciro waxa uu kulan la leeyahay madaxweynaha Ciro waxa uu kulan la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, waxaana diiradda lagu saari doonaa xaaladda gobolka iyo dhinaca ee badda oo Somaliland iyadu muddooyinkii dambe gadaal ay ka riixaysay heshiiskii Muuse Biixi Cabdi uu la galay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Markan horey waxa uu u sheegay, markaan eegno Cabdiraxmaan Ciro, in dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga guuleysatay arrimaha la xiriira badda iyo sidoo kale Etoobiya in arrinkaasi dib ay kaga laabato kadib heshiiskii dowladda dalka Turkiga ay dhex dhigtay Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Markan waxaa soo kordhay warar hor leh oo sheegaya in Etoobiya sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku heli doonto marin badeed badda cas, taas u suuragelinaysa in badda Soomaaliya iyadu ay markaan si toos ay u isticmaasho. Qorshaha ugu weyn ee Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi u tegay ayaa ah sidii guud ahaanba isaguna heshiis gaara uu ula geli lahaa dowladda dalka Etoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed, oo uu qorsheynayo inuu kala hadlo arrimaha badda iyo sidoo kale muddadii sanadka ku dhoweed ee hakadka u galay heshiiskii labada dhinac ay wada galeen. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo ayaa iyagu si hoose warbaahinta ugu sheegay in kulankaasi ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in maamulka Somaliland lagu qanciyo in badda cas iyo sidoo kale marinbadeedba ay ka hesho dowladda dalka Etoobiya. Etoobiya qorshaheeda ugu badan waxa ay tahay inay hesho marinbadeed iyadu ay si toosa u isticmaasho. Heshiis waqti dheer ah ayay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale dowladda dalka Etoobiya oo la xiriira in badda iyadu sida ay rabta u isticmaali karto, iyadoo xilligaasina Somaliland ay raadinaysay ictiraaf ama aqoonsi inay ka hesho dowladda dalka Etoobiya, islamarkaana noqoto dowladda ugu horeeya ee aqoonsata. Balse dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xilligaasi is-hortaag ku samaysay damaca madaxweynihii kan ka horreeyay Cabdiraxmaan Ciro ee Muuse Biixi Cabdi. Dowladdu waxay bilowday dacwad ka dhan ah iyo sidoo kale abaabulo lagu wiiqayo awoodda dowladda dalka Etoobiya, taas oo sababtay in Soomaaliya iyadu ay la yeelato macaamiil iyo sidoo kale saaxiibo dhow dalalka la dagaashan dowladda dalka Etoobiya sida Masar iyo sidoo kale Eritrea. Waxaa Masar hore uga dhacay iyo sidoo kale aan iraahde Eritreaba dhowr shir oo looga soo horjeedo dowladda dalka Etoobiya iyo sidoo kale damaceeda badda. Turkiga ayaa ugu dambeyn arrinkaas soo dhex galay, taas oo sababtay in guud ahaanba damacii dowladda Etoobiya ee ahaa in ay heshiiskaasi kala gaarto maamulka Somaliland guud ahaanba meesha uu ku hakaday. Balse mar kale dowladda dalka Etoobiya ayaa iyadu Somaliland waxay markaan ku qancinaysaa in iyadu marinbadeedka ay u ogolaato, dowladda dhexena sida ay si lamid ay ka qalqaashato, taas oo macnaha guud uu yahay in Etoobiya oo hadda wax badan aanan lahayn inay hesho marinbadeed. Horey damac ugu weyn waxa uu kaga jiray Eritrea, Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dalka Kenya oo laftirkeeda cabsi xoogan qabtay. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo maalmo ka hor iyaguna magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya kulan ku wada qaatay ayaa iyagu waxay ka wada hadleen sidii guud ahaanba dowladda dalka Etoobiya iyadu ay u heli lahayd marin badeed. Warbaahinada ugu waaweyn Etoobiya sidoo kale jaraa'idada ayaa qoray in Etoobiya markaan ay helayso marinbadeed kadib heshiis hoose oo ay wada galeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waana sababta keentay ayaa la leeyahay in Cabdiraxmaan Ciro looga yeero magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Dowladda dalka Etoobiya ujeedada ugu weyn ee leedahay waxa ay tahay in labada dhinacba, waa Soomaaliya sidoo kale maamulka Somaliland, ay ku kala qanciso in iyadu mar walba danta ugu weyn ay leedahay in ay tahay marinbadeed inay hesho. Labada dhinac diyaar ay u tahay midba midka kale inay la shaqeyso. Etoobiya waxa ay rabtaa hal dhagax inay ku disho laba shimbirood oo kale ah Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, balse iyadoo hal ujeedo oo keliya ayay leedahay oo ah in marinbadeedkaasi mar uun gacanteeda ay soo gasho.
Qoraalada lagu daabacay wargeysyada ugu waaweyn ee dalka Etoobiya ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheikh uu ogolaaday in marinbadeed la siiyo, balse warar kale oo la helayo ayaa sheegaya in Abiy Axmed marka uu idlaado kulanka uu la leeyahay ee Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, uu isugu yeeri doono labada mas-uul, waa Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana magaalada Addis Ababa la xaqiijiyay inuu ka dhici doono kulan saddex geesood ah oo ay wada yeelan doonaan Abiy Axmed, Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu go-aamin doonaa kulankaasi in Etoobiya iyadu ay hesho marinbadeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya marka la eego, Somaliland weli waxay aqoonsan tahay inuu yahay maamul ka mid ah iyo sidoo kale gobol ka mid ah Soomaaliya, awoodna aanay u lahayn badda iyo bariga midkoodna inay bixiso. Waana sababta keentay in dowladda dalka Etoobiya iyadu ay u dhaqangeli weyso heshiiskii Somaliland ay gashay. Balse Abiy Axmed oo isagu ah ninka isagu jokerka ka ah cayaartan ayaa waxa uu labada dhinacba ku qancinayaa in muhiimadda isagu uu leeyahay ay tahay mar un bad inuu helo. Haddii Somaliland ay siisay, haddii Soomaaliya ay siisaba, labaduba waa isugu mid Abiy Axmed iyo sidoo kale Itoobiyaba. Sababtuna waxa ay tahay in ay helaan marin badeed. Kulanka inkastoo aan la shaacin ay wada yeelan doonaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro, balse waxaa la xaqiijiyey in kulankan kadib magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya kulankaasi si rasmiya uga dhici doono. Haddaba haddii kulankaasi uu dhaco, Soomaaliya iyadu maxay wajihi doontaa? Soomaaliya heshiiska Etoobiya ay la gashay Somaliland waxa ay la saaxiibtay dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Masar. Dhinacyadu waxay ka wada hadleen iskaashi dhan walba oo ammaanku ugu weyahay. Masar xilligaasi waxay bilowday in Soomaaliya laba diyaaradood ay kusoo daadgurayso, kuwaas oo agab military saarnaa. Sababtuna waxay ku sheegtay in guud ahaanba diyaar ay u tahay mar walba qadiyadda Soomaaliya inay difaacdo. Keliya Masar ujeedkeedu ma aysan ahayn in Soomaaliya ay difaacdo, balse waxay ahayd awoodda kusoo jeeda ee Etoobiya iyo webiga Niil in dhinaca Soomaaliya ay ujeedo. Eritrea marka dhinaceeda la eego, ilaa iyo hadda Etoobiya daandaansi colaadeed ayaa ka dhexeeya. Waxaa suuragala marba marka xiga in labada dhinac uu dagaal dhex maro. Markaanu fiirino arrinkaasi, waxaa fursad u arkay dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Masar in Soomaaliya iyagoo ay isticmaali karaan. Masar hadda waxay bilowday in gudaha Soomaaliya ay usoo diyaariso ciidamadii imaan lahaa si qayb ay uga noqdaan ciidamada AUSSOM ee nabad ilaalinta. Eritrea iyaduna sidaa islamida ay qorsheynaysaa. Sababta ugu weynna waxay tahay in Etoobiya lala dagaalo. Balse marba haddii madaxweyne Xasan uu heshiis la galo Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladda dalka Etoobiya ee la xiriira marinbadeedka, ma waxay noqon doontaa in dowladaha Eritrea iyo Masar uu xiriirka Soomaaliya kala dhexeeyo uu guud ahaanba halkaasi ku istaago? Jawaabtu waxay tahay haa. Masar iyo sidoo kale Eritrea labaduba waa ay joojin doonaan in guud ahaanba xiriirku ay sii wanaajiyaan. Waxaan dhici doontaa in dhinacyadu gadaal ay kaga durqaan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lama oga sababta rasmiga ee ku khasbaysa in dowladda dalka Etoobiya oo markii hore badda uu diidanaa in hadda mar kale uu ogolaado. Cadaadis ayaa la sheegayaa in markii horeba uu kaga yimid ra'iisul madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo xilligaasi loo sheegay in Etoobiya sida ugu dhaqsiyaha badan. Labadii dhinacba waa la amray oo waxaa loo sheegay iyagoo aanan heshiin in Ankara aanay ka tegi doonin, taas oo qasabtay in labada dhinac ay heshiiyaan. Haddase sheekada weji kale oo cusub ayay yeelanaysaa. Etoobiya marin badeed ayay heli doontaa, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u isticmaalo farsamada ayaa la ogaan doonaa. Markii Etoobiya heshiiska la gashay Somaliland, madaxweyne Xasan golaha shacabka ayuu hor yimid. Waxa uu xilligaasi ka sheegay in lagu taageero in Etoobiya waxbada aanu la siin karin, taas oo sababtay in Soomaaliya oo idil meel walba ay joogaan kacdoon ay sameeyaan. Haddase madaxweyne Xasan muxuu ku jawaabi doonaa marba Abiy Axmed hadduu u ogolaado in marin badeed uu
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي، It is a great honor and privilege.
Maalin wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan jooga magaaladan Qaahira si aan madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi uga wada hadalno horumarinta xiriirkeenna labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Masar. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo shacabka Masar oo si heer sare ah inoo soo dhoweeyey aniga iyo wafdigayga. Run ahaantii, Soomaaliya waxa ay Masar u tahay saaxiib iyo garab walaalnimo oo fac weyn kuna suntan taariikhda, taasi oo aan rabno inaynu ku xaqiijinno mustaqbal midaysan oo ku dhisan horumar, barwaaqo, is-ixtiraam iyo faa'iido guud oo laba dhinacla ah. Intii aan ku guda jirnay wadahadalladeennii muhiimka ahaa ee maantay, waxa aan xusnay oo aynu soo gudbinay aragtideenna xooggan ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan in dowladda Masar ay kala shaqayso sidii loo sii horumarin lahaa arrimaha amniga.
Siyaasadda, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee lagu jiro hubanti la'aanta siyaasadeed ee ku saabsan juquraafiyadda iyo jebinta xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi taageerada degdega ah ee aan labalabaynta lahayn ee ay dowladdiisu ku cambaaraysay iskudayga Itoobiya ee xadgudubka sharci darrada ah ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Tani waxa ay daliil cad u tahay sida xooggan ee Masar uga go'an tahay inay garab istaagto dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed wakhtiyada adag iyo xaqiijinta in la ilaaliyo xeerarka caalamiga ah. Sidoo kale, tani waxa ay qayb ka tahay garab istaagga ballaaran ee ay noo muujiyeen dhammaan saaxiibadeenna caalamiga ah, kuwaasi oo si wada jira u adkeeyey in Itoobiya ay ku qasban tahay inay u hoggaansanto sharciyada caalamiga ah, ayna ixtiraamto madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Badda Cas waa qayb asaasiya oo ka mid ah ganacsiga caalamiga ah, amniga iyo fursadaha hadda iyo mustaqbalka. Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay leedahay saami weyn oo ka mid ah Badda Cas, mana aqbalayso in taako ka mid ah dhulkan ay qabsato dowlad kale sida Itoobiya oo kale. Si kastaba ha ahaatee, wadamada mas'uulka ka ah Badda Cas ee leh kheyraadka ku jira sida dalkeenna Soomaaliya waxa uu diyaar u yahay fududeynta kobaca dhaqaalaha adduunka iyo abuurista fursadaha iyada oo loo marayo hababka ganacsi ee caalamiga ah iyo sharciyada la ogol yahay. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, waxaa sharaf ii ah inaan joogo magaalada Qaahira, waxaana rajaynayaa inaan sii amba qaadno natiijada ka soo baxda wadahadalladeennii wanaagsanaa ee maantay. Mahadsanid, mudane madaxweyne.